Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai walmursaliin, sayidina Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Ama bacd, ardayda mar labaad iyo mar walbaba kusoo dhowaada maadada culuumka fasalka sideedaad oo idiin soo jeedinayo Macalin Maxamed Cabdulaahi Faarax, Macalin Yemani. Waxaynu maanta qaadanaynaa waxdada 10aad, cashirkiisii labaad. Cashirkii koowaad ayaynu soo qaadanay. Waxaynu soo ogaanay axmaaddu waa maxay, qawaaciddu waa maxay, kawaashiftu waa maxay, sidee lagu garanayaa inuu ximdi yahay, inuu qaacido yahay, walxaha laga helayo axmaaddu waa maxay, walxaha laga helayo qawaaciddu waa maxay. Cashirkeena labaad maanta wuxuu ku saabsan yahay falgalka dhex maraya axmaadda iyo qawaacidda. Acid iyo base hadduu dhex maro, maxaa ka dhalanaya? Tatafaacalu alaxmaadi waalqawaacid, haddii ay isla falgalaan ximdi, qawaaciddu iyo axmaaddu hadday isla falgalaan, yantuju waxaa ka dhalanaya canha falgalka waxaa ka dhalanaya milix iyo biyo. Waxaa ka dhalanaya milix iyo biyo. Tusaale ahaan, ximdu alcalor, ximdu alcalor hadduu la falgalo ximdiga qaacidada la yidhaahdo hydroxide asodium, hadduu la falgalo waxaa ka dhalanaya milix iyo biyo. Halkaa mucaadalo ayaynoo ku taalla. Ardada say og yihiin, mucaadaladu ama waxaa lagu qoraa bilkalimaati ama waxaa lagu qoraa birumuusi. Labadiba tusaalaha waa inoo ku jiraa oo mucaadalada koowaad bilkalimaati ayay u qoran tahay. Ximdu alcolor kelmad ahaan ayaa loo qoray, lama soo gaabin. Hadduu la falgalo hydroxide asodium, maxaa ka dhalanaya? Biyo oo midabka buluuga ah iyo milix. Mucaadalada markii la qorayo milix la qori maayo, waxaa la qorayaa milixa sumadiisu waa maxay. Hadda milixa waxaa u taagan chloride asodium ayaa wuxuu u taagan yahay milix ayuu u taagan yahay. Mucaadalada ka hooseysa waa iyadoo sumad ah. Ardayga iyadoo sumad ah haddii la yidhaahdo milixii taabo ama biyihii taabo ama ximdigii taabo ama muxuu ahaa qaacidadii taabo, ardaygii inta badan garan maayo. Laakiin wuxuu xigsan yahay haddii ximdi uu la falgalo qaacido, waxaa ka dhalanaya biyo. Intaa uu xigsan yahay. Marka mucaadalada haddaynu qorno, waxaa isla falgelaya hydrogen asodium. Hydrogen asodium ayaa wuxuu la falgelayaa ximdu alcalor ayuu la falgelayaa. Waxaana ka dhalan doona oo falgalkaa ka soo bixi doona chloride asodium, chloride asodium oo ah milixii ah iyo H2O biyihii ah. Falaarta haddaynu eegno intaa ka horeysa waxaa loo yaqaanaa mawaad mutafaacila, waxyaalihii isla falgeli lahaa ayaa loo yaqaanaa. Falaarta wixii ka dambeeya oo falgalka ka soo dhashana waxaa loo yaqaanaa mawaad naatija, mawaad mutafaacila waa kuwa mawaad naatija. Falgalkii maxaa ka dhashay? Waa kuwa. Tusaalaha intaan ka bixin, ardayga waxaynu ka faa'idaysanaynaa oo su-aal yarkaa weydiinayaa: labadaa markay saa kugu yimaadaan, ma garan kartaa keebaa qaacide ah, keebaa ximdi ah? Adigoo cashirkii hore xasuusanaya, maxaa ximdi lagu garanayaa, qaacido maxaa lagu garanayaa? Ximdi waxaan nidhi waxaynu ku garanaynaa heshtaa ayaynu ku garanaynaa. Kaas waxa weeye waa ximdi weeye. Oo maxaan ku gartay? Heshta ayaan ku gartay. Kanna waa qaacido. Waxaan ku gartay waxa weeye O H ayuu wataa. Haddii tusaale lagu keeno axmaad iyo qawaacid laisdhexgeliyey oo beri lagu yidhaahdo kala saar oo axmaaddana gaar u dhig, qawaaciddana gaar u dhig, inta badan waxaa eegaysaa ximdigu H ayuu wataa, qaacidaduna waxay wadataa OH ayay wadataa. Sawirkaasi waxaynu tusayaa ximdi hadduu qaacido la falgalo waxaa ka soo dhalanaya biyo iyo milix, biyo iyo milix ayaa ka soo dhalanaya. Waa sawirka labaadna waxaynu tusayaa axmaad ximdigii iyo qaacidadii oo hal meel lagu wada shubayo. Ximdiga markaynu eegayno midab casaan ayuu wataa, qaacidaduna midab muxuu ahaa buluugay wadataa. Markii dhalada lagu shubay, zujaajka lagu shubay, midabkii casaanka ahaa iyo buluug ahaa waa baxay oo midab kale ayaa soo baxay. Labadaa markii la isku daro waxaa soo baxaya milix iyo biyo ayaa soo baxaya. Ximdiga marka uu gaar yahay astaan khawaas gaaru leeyahay, qaacidadu markay gaar tahay khawaas gaara leedahay, laakiin markii la isku daro oo milix iyo biyo noqdaan, astaamo cusub oo ka duwan ximdiga iyo qaacidadii ayay yeelan doonaan. Haddii aynu isticmaalno axmaad iyo qawaacid kale, khasab mar walba ma aha ximdulkaloor iyo qaacidada oo ah hydroxide sodium mar walba labada la isticmaali maayo, laakiin haddii axmaad kale iyo qawaacid kale la isku daro, waxaa shaki ku jirin mar walba waxaa la helayaa milix iyo biyo ayaa la helaya. Tafaacul alaxmaad maca alkarbonaat. Haddii axmaaddu iyo karbonaadku isla falgalaan, saddex walxood ayaa ka dhalanaya. Kow, biyo; labo, milix; saddex, waynu soo gaabinaynaa qoraalku suyna ku dheeraan, waynu soo gaabinaynaa. Qaaska loo yaqaano thani oxide alcarbon ayaa ka dhalanaya. Mucaadaladan eegaynaa, carbonaat alcalcium ayaa waxaa lagu daray oo la falgelaysaa ximdu alcalor, waxaa ka dhalanaya kow, chloric alcalcium, waa milix weeye. Chloric alcalcium, chloride alcalcium waxa weeye waa milix. Waxaynu hore usoo aragnay chloride asodium ayaynu hore usoo aragnay oo isna wuxuu ahaa milix ayuu ahaa. Waa meesha aan ardayga ku leeyahay mar walba oo ximdi iyo isu yimaadaan iyo carbon ama ximdi iyo qaacida isu yimaadaan, milix cusub ayaa dhalanaya. Mucaadalada sumadee sumad ahaan ayaynu qoraynaa, sumad ahaan ayaynu qoraynaa. Waxaa isla falgelaya CA ayaa wuxuu la falgelayaa ximdulcalor. Intaa hore waxaan usoo sheegnay waa walxihii isla falgeli lahaa, mawaad mutafaacila ayaynu soo sheegnay. Maxaa ka dhalan doona? Maxaa ka dhalan doona? Milix ayaa ka dhalan doona lagu daray biyo lagu daray CO2. Kani wuxuu u taagan yahay milix ayuu taagan yahay, kana wuxuu taagan yahay biyihii ayuu taagan yahay, kana wuxuu taagan yahay qaas ayuu u taagan yahay. Halkaa waxaynu ka fahmaynaa mar walba uu ximdi la falgalo karbonaadka, saddexda ayaa soo baxaya, milix iyo biyo iyo qaas ayaa soo baxaya. Axmaadu haddii ay filizaadka la falgasho, filizaad waxaynu soo sheegnay in canaasirta loo kala saaro filizaad iyo alla filizaad, filizaad iyo birta, bir iyo bir iyo kuwaan birta ahayn iyo alla filizaad. Filizaadkaas ayaynu hadda haysanaa. Axmaaddu hadday filizaadka la falgasho maxaa ka dhalanaya? Hydrogen ayaa ka dhalanaya. Cinda idaafati ximdin calaa filzin anshad, haddii ximdi filz Ka firfircoon, bimacnaa filizaadka ayaa waxay ka firfircoonaanayaan oo dhaafayaan ximdigii ayay dhaafayaan. Hydrogenka ka firfircoon filiskaasi wuxuu bedelayaa oo meesha ka saarayaa ximdigii ayuu saarayaa, waxaana soo baxaya hydrogen ayaa soo baxaysa. Mucaadaladaasi waxayna tusaysaa cunsurka la yidhaahdo oo loo yaqaano kharsiin ama zinc loo yaqaano, labada magacba waa loo yaqaanaa. Hadduu la falgalo muxuu ahaa ximdulcalor, waxa ka soo baxaya oo inagu uga dan leenahay hydrogen ayaa ka soo baxaya. Marka axmaadu iyo filizaadku hadday isla falgalaan, hydrogen baa ka soo baxa. Su-aalaha intaynu u gudbin, waxaynu isxasuusinaynaa cashirkeenu saddex qodob ayuu maanta ku saabsanaa: ximdi iyo qaacida hadday isu yimaadaan, milix iyo biyo; ximdi iyo muxuu ahaa iyo ximdi iyo karbonaat hadday isu yimaadaanna, waxaa ka soo baxaya milix iyo biyo iyo qaaska loo yaqaano thani oxide alcarbon. Qodobka ugu dambeeya waxaa weeye axmaad iyo filizaad hadday isla falgalaan, waxaa meesha ka soo baxaya muxuu ahaa hydrogenka ayaa meesha ka soo baxaya. Waxaynu kusoo gabagabeynaynaa su'aalaha kan: maada yantuju fi alxaalaat ataaliya? Xaaladaha soo socda maxaa ka dhalan doona? Kow, haddii ay isla falgalaan ximdi iyo qaacido, haddii ay isla falgalaan maxaa ka dhalanaya? Ximdi iyo qaacida hadday isla falgalaan maxaa ka dhalanaya? Lambar 2, axmaad iyo karbonaad mid walba waxbaa ka dhalanaya. Waxaa la rabaa inaad mid walba hortiisa ku qortid: ximdi iyo qaacido maxaa ka dhalanaya? Axmaad iyo karbonaad maxaa ka dhalanaya? Saddex, axmaad iyo filizaad hadday isla falgalaan, axmaad iyo filizaad hadday isla falgalaan maxaa ka dhalanaya? Intaa waxaynu kusoo gabagaboobay chapterkii 10aad, cashirkiisa labaad ayaa kusoo gabagaboobay. Waxaana ardada dhammaan u rajeynayaa inay chapterka ka faa'iidaysteen. Chapterka waxaa idin sharaxayay oo idinla wadaagayay anigoo macalin Yamani ah. Waxaan idin rajeynayaa cashirka iyo chapterka gaad ahaan inaad fahanteen. Waxaana ardada mar walba ka codsanayaa in ay kanaalka ay ishtiraag u sameeyaan. Waa inuu ardayga noqdaa mid mushtarig ah oo ka tirsan kanaalka. Ishtiraagana badhanka cas ayaa taabanaysaa saa mushtarig u noqotid. Mushtarignimada aad ka tirsan tahay kanaalka waxaa faa'iideysaa cashar walba cusub inuu ku soo gaaro. Waxaan idin leeyahay wadaacan idin oran maayo, lakin waxaan idin oranayaa ilaa liqaa'in qariib. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.